Guddi muddo 6 bilooda u fadhiyey gobolka Sanaag nabadeynta beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanada Ceeryaan iyo Shidan ayaa sheegay inay soo xidheen nabadda beelaha walaalaha ah. Guddoomiyaha guddidan uu golaha guurtidu u saaray nabadeynta beelahan walaalaha ah, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde, ayaa sheegay inay ku guulaysteen nabadeynta beelahaasi.
Annagoo ah guddigii nabadeynta ee gobolka Sanaag ee arrintii Ceeryaan iyo Shidan u tagnay, Ilaahay mahaddii waan soo gurya noqonnay. Marka koowaad waxaa mahaddaale Ilaahay. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii kartida iyo hufnaanta iyo nabadaynta uu nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha guurtida. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo nin dhallinyaro oo aad iyo aad u active ah, isaguna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee ka qayb qaatay nabadayntii Shidan iyo Ceeryaan. Ha yaraado, ha weynaado, suldaan ha ahaado, boqor ha ahaado, haween ha ahaado, caaqile ha ahaado, in allaale inti ninkii kasta ee nabaddaa ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa. Waxaanunu leenahay dardaaranna, waxaanu leenahay sidaad nabadda u qaadateen sii dhammaystira, inta hadhayna sii dhammaystira. Annagu maanta waa mahadnaq iyo soo guryo noqosho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddidaasi, iyaga oo ku bogaadiyey madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag dhammaystirka nabadeynta beelahaasi walaalaha ee nabadgelyada qaatay. Guddidan uu magacaabay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa muddo 6 bilooda u geed fadhiyey sida ay gacmaha isugu saari lahaayeen dadkaasi walaalaha ah ee halkaasi ku diriiray.
Salaamayaa guddida nabadgelyada ee Ceerigaabo, dadweynaha labadii beelood ee afartii beelood ee aanu u garnaqanay ee muddada dheer aanu 6da bilood aanu u joognay, afartaa beelood, guddida nabadgelyada oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Axmed Cabdi Muuse, marka hore iyagaan salaamaya. Marka xigta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamanaa hawshii wanaagsanayd ee uu soo qabtay ee dalka dibaddiisa ugu baxay, annagana uu nagala qayb qaatay nabadeynta aanu halkaa joognay, isna waa salaamayaa. Shir guddoonka iyaga waa salaamayaa. Intaa kabacdi annagu waxaanu nahay, sidaa loo sheegay, guddidii Shidan iyo Ceeryaan. Waxaanu joognay muddo 6 bilood aanu meeshaa joognay. Afar beelood oo lababa ay labana Ceeryaan ahayd, labana Shidan ahayd ayaanu hawshooda u tagnay. Mahadda koobaad iyagaa leh oo nagala qayb galay afarta beeloodba, oo aanu si aada u salaamanaa dhammaantood. Beel waliba nabadgelyada waa nala xidheen, waa nagala shaqeeyeen, Ilaahayna wuu nagu inshaareeyey oo waa nagu soo guuleeyey dhammaystirkeedii. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta harsan inay iyaguna ay sii dhammaystiraan. Annana iyagana waa u mahadnaqanaa, Ilaahayna waa u mahadnaqanaa. Hawshaasi hawl bay ahayd Somaliland oo dhami ay gashay oo ay tagtay, ilaa xusbiyo, ilaa beelo, ilaa maamul waa la isugu tegey, waxba kama ay suroobin. Ilaahay amarkii maanta ay hawshaasi soo dhammaatay. Beelahaanu uga mahad celinaynaa iyo maamulka gobolka Sanaag. Si wanaagsan baa naloo kala qayb qabtay, naloo soo dhaweeyo, naloola qabtay hawshaa, Ilaahayna uu noogu guuleeyey. Maantana waa soo gurya noqonay oo golahayagii baanu alxamdulilahi rabbilcaalamiin annagoo nabad qabna aanu joognaayo aanu ka hadlanaa. Farxad bay noo tahay inaanu nabadgelyo annagoo qabna hawshiina Ilaahay uu nabadgelyo noogu soo dhameeyey aanu halkan intaanu ku soo noqonno, aanu ka hadalno oo dadka la wadaagno bulshada reer Somaliland. Waxaan leenahay hawshaas way dhammaatay, si wanaagsan bayna ku dhammaatay. Beelahaana nabad iskale mahadeeda. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay cid kasta oo nabadda tixgelisa ama jecel ama rabtaa waa inay u mahadnaqdaa laba afartaa beelood ee halkaa aanu ku heshiisiinay.
Waxaan kusoo noqonnay caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, annagoo ahayn guddidii nabadeynta ugu baxday gobolka Sanaag, Shidan iyo Ceeryaan. Ilaahay waan ugu guuleeyey. Ilaahay baa mahadda ugu horeysa leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa beelihii walaala ahaa ee Shidan iyo Ceeryaan ee sida walaalnimada ah iyo kalgacal kale noo soo dhoweeyey, arrinkii noogala qayb qaatay, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, waxgarad kale, haweenweyne. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Ceergaabo, si karaamo iyo sharaf leh noo soo dhoweeyeen, noo soo abanbixiyeen. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, ciidamada qaranka Cabdulaahi Ibraahim, Taliyaha qaybta booliiska Saleebaan Dhegacadde, raggaasoo dhan baan u mahadnaqinay, ciidamada kale RRU-da iyo maxay tahay jeeshaba. Annaka maanta arrinkayagu waa mahadnaq iyo soo guryo noqosho. Waxaanu leenahay arrinkaas Ilaahay si wanaagsan ayuu noogu soo dhameeyey. Dadka aanu ka nimi ee walaalaha waxaanu leenahay hawsha halkaa ka sii haya, shaydaanku yaanu idinka faa'iidaysan. Tacab dheer oo qaatay 7 bilood ku dhowaad ayaynu soo wadnay hawsha. Waxaanu leenahay yaanayna ka liicin shaydaanku, yaanu ina ka faa'iidaysan. Sidii aynu u ballannay iyo si kasii wanaagsan waa ina hawsha u wadaan.
Waxaanu nahay, sidaa la sheegay, xildhibaanadu sheegeen, guddidii golaha guurtida ee nabadeynta u joogtay gobolka Sanaag muddada 6da bilood ah. Waxaanu kusoo noqonay Hargeysa oo golihii baanu joognaa, aanu ka shaqo tagnay. Waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii joogay gobolkaa Sanaag dhammaantii oo nabadda aanu u tagnay si wanaagsan noogala qayb qaatay. Dhammaantood intii nagala qayb qaadatay aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Nabadaasu gobolkaa Sanaag way sugantay. Labadaa goobood ayay ahayd inta ugu muhiimsani, meelo kalena way jireen, laakiin labadaa meelood runtii waxay u baahan tahay in ay laga sii wado halkaa oo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadweynaheeduba ay isugu tagaan. Nabadaas si wacan bay usoo sugantay, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Badhasaabka iyo guddida nabadgelyada iyo maayarka iyo guddoomiyaha racfaanka iyo dhammaanba saraakiisha ciidanku si wacan bay arrintaa uga qayb qaateen. Gobolkaasu maanta waa nabad. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabadda ay nabad waarta helaan oo ugu sii wado ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shirguddoonkayaga oo iyaguna gacantayada midig ahaa, xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo si wacan iyaguna noola shaqaynayey. Ilaahay baa mahadle. Dhammaanna guud ahaan waxaan leenahay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Somaliland dhammaan cid waliba waxaynu haysanaa maanta waa nabadgelyo. Nabadgelyada waa inaynu ku mitidno.
Odayaashii iyo reerihii aanu u tagnay u garnaqaynay labadii beelood, afartii beelood ee Ceeryaan iyo Shidan, waanu mahad celinaynaa. Sida xildhibaanada iga horreeyay sheegeen, siday noo soo dhoweeyeen ee noo qaabileen iyo siday noola shaqeeyeen iyo siday arrinta u qaateen, intaba waga mahad celinaynaa. Hadday salaadiin tahay iyo hadday dadweyne tahay iyo hadday haween tahay, dhammaan waanu mahad celinaynaa. Maxaa yeelay iyagaa arrintu ka go'aysay. Arrintu haddaan iyagu soo dhoweynin oo isu tanaasilin may dhammaateen. Markaa mahadnaqa labaadna iyagaa leh. Ta saddexaad, maamulka Ceerigaabo ayaa leh, badhasaabka, guddida nabadgelyada, ciidamada qaranka noocay u tahayba, maxakabadda, guddoomiyaha maxakabadda, dhammaantood waanu mahad celinaynaa. Way u babacdhigeen hawshaa, si hagarla'aana bay u galeen iyaguna. Waanu iskaashannay. Siday noola shaqeeyeen iyana ay hawsha u hayeen baan uga mahad celinaynaa. Waxaa intaa raacaa, waa u ducaynaynaa beelihii hawsha aanu kaga nimi wixii u hadhsanaa. Meella 5 baa ku dhintay, meella 10 baa ku dhintay, Ceeryaan 5 baa ku dhintay, dhaawacuna wuu badnaa. Marka waxaanu leenahay waa ugaga ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo dadkaas gashigaa iyo hawsha ay ku jiraan. Ilaahay inuu iyagana u fududeeyo ayaanu iyagana uga waxa weeye ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay nabadda inuu intaa waxa weeye halkaa ugu hagaajiyo, inaan colaad dambe inagu soo noqon. Dad ehela bay ahaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen, dad mudana bay ahaayeen. Ilaahay waxaanu iyagana uga baryaynaa inuu intaa colaaddii kaga qaado, aanu ku soo celiniyo waddanka iyo dalka gebigiisa oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa madar khayr qaban, Ilahay uga baryaynaa mid nimca Ilaahay waxa weeye waddanka oo dhan gaadhsiiya baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadda guud ee waddanka oo dhan ka jirta Ilaahay inuu inoo taam yeelo. Intaa marka ka soo gudbo, waxaan u mahad celinaynaa shir guddoonka yaga iyo golaha yagaba waa u mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Dhammaan waanu wada mahad celinaynaa. Dhammaan Si hagar la'aana oo wada jira baan u wada shaqaynaynay, u wada xidhiidhaynay, qof waliba halkiisa hawsha kaga jiray. Ilaahayna waanu la kaashannay. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa hawsha ay soo qabatay xukuumadda iyo madaxweynuhu, taana waa hambalyaynaynaa oo hambalyaanu leenahay.